بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay hor subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Maanta fiidiyowyadii hore idinkuga soo gudbin jiray ee diiniga ahaa wuu ka bedelan yahay fiidiyogan, walaalayaal. Waxaa inii wadaa maantay acshaabtaas iyo, maasha Allah, aniga shaqsiyan waxaan ka faa'iiday iyo gabar eedaday, maasha Allah, waxay ka faa'iiday iyo, maasha Allah, walaalkii gaas ka cabanaya, walaalkii jir xanuun ka cabanaya, kala goysyada hadday ku xanuunayaan, haddii caloosha lagaa hayo oo gaasaska kala duwan ay ku hayaan, saddexdan geed, walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Maasha Allah, waa idiin sharaxaya magacyadoodana, waa idiin sheegaya walaalaha qaaliga, qisaskii lagala kulmayna waa idiin sheegayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa idin salaamaya. Videoga meel fog gaarsiiya, walaalaha uga faa'iideeya. Walaalaha qaaliga ah, cashaabta wax wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka geedaha ayuu ku daweyn jiray, walaalaha qaaliga ah. Aniga shaqsiyan wixii ugu badnaayo xanuuno isoo maray oo macnihii dhib weyn ah, macnihii xanuun Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay wuxuu igu daweeyey, walaalayaal, geedaha ugu daweeyey. Waa idin sheegay hadda kahor, keli baa layga qabtay, Ilaahay subxaana watacaala daawo dhireed buu igu daweeyey. Waxyaalo badan waxaan leeyahay quman, markii qumanka ay ugu kacaan huruud iyo geedahaas baa isku daweeyaa. Si kasta haddaa keliin uu cuno igama degto, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga ah, geeduhu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Gaaska oo kale geedkaani aad iyo aad buu ugu fiican walaalaha qaaliga ah. Walaalaha samaysta waxyaalaha burka, burarka laga macnihii sida canjeelada oo kale, waxyaalaha burarka kiciya ama cajiinka oo kale ama faxisada oo kale, walaalaha isticmaala sida biisooyinka, rootiyada, keegaga, maxasha mandaasiga, runtii aad iyo aad buu geedkani anfacayaa haddii macnihii caloosha ay tahay, waayo waxaasi aasidka ah kuma dhibayaan. Haddaa geedkaa ku dartid ma ku dhibaya, walaalaha qaaliga. Ani waa isticmaalaa in badan, alxamdulilah. Sidoo kale labadan geed, walaalayaal, midna waxaa la dhahaa, kan magaciisa waa inii sheega oo malaynayaa, sactar baa la dhahaa, luqa alcarabiya sactar baa lagu dhahaa. English Soomaali ma garanayo, walaalayaal, oo waddankeena kumaanan arag waagaa joogay. English waxaa lagu dhahaa thyme ayaa lagu dhahaa, walaalayaal. Waa geedkaas, geedka magacaasuu leeyahay geedka, walaalaha qaaliga. Asagana waxaa la dhahaa waa jibuurbuur weeye, walaalaha. Inta badan Soomaaliga lahjadaha hadayse kala duwaneen, dadka Soomaaliyeed intooda badan xawaaji buurbuur bay dhahaan, qaarkoodna waxay dhahaan geed adari bay dhahaan. Waa xawaajiga hilibka weeye, walaalayaal. Geedkan asagana waxaa la dhahaa, walaalayaal, khaamuun. Soomaali khaamuun baa lagu dhahaa, Englishna fennel seed ayaa lagu dhahaa. Geedkan, walaalaha qaaliga, xoogaa wuu cagaaraya sida idiin muuqataa kaamirada u malaynaya. Cagaarkiisa xoogaa sidaa wuu ka yaryahay, walaalayaal. Saa u malaynayana waxaa u malaynayaa inay ku dareen color, inay ku dareen color cagaar inay ku dareen. Marka markaa soo gadanaysid xoogaa inuu kan ka mugdisan yahay baa laga yaabaa. Xawaaji dhuudhuubka buu egyahay, wuu ka cagaarsan yahay. Marka walaalaha qaaliga, aniga haddaa idiin sheego qisadayda, Ramadaantii bilowgiisa, walaalayaal, gaas ba aad iigu kacay. Xataa waxaan hayay barnaamijyo muhiim aan rabay inaan Ramadaantii soo gudbiyo, maana soo gudbin, walaalaha qaaliga ah, waayo aad baan u xanuunsanay Ramadaantii. Markaan dhowr bari adiga soonkii bilowgiisiiba aad baan u xanuunsan, waayo baryaha cuntada ugu horreysay aan samayn jiray waxay ugu badnaayeen oo reerka iyo guriga laga xiiseynayay sambuus iyo waxyaalahaasna aniga way idhibaan, walaalayaal. Waxa ahay waxa u dhashay dadka caloosha adag baa ku jiraa. Marka sidaa darteed wixii way idhibeen, gaaskii wuu igu kacay. Gaasna ma ana qabi jirin, walaalayaal, oo ma garanayo wallaahi waxa maxaa masoonkii iyo waxyaalihii biyihii badnaa oo macnihii baa waxyaalo adiga iga khaldamay iyo cuntooyinkii waxyaala iga khaldamay, ma fahantay? Cuntada jilicsan baa ku dadaali jiray, balse dadkii markii maxaa guriga wixii laga sameynayay aan wax ka cunay baa, walaalayaal, ciladaas ii timid. Meelaha la iga qabanaya haddaa idin tilmaamo, halkaas, walaalayaal, ay dimba iga qaban saamaana dhihi karin, halkaasoo dhan way idaqanaysay, meelna camalna way i duleeshay, ma fahantay? Garbaha, labadaa garab waxaan soo toosi jiray ayagoo saa'id ii kaaraya, aydimo ayaa i qaban jiray, walaalayaal. Qabow imuun hayn, sida qabowga la ii qaban jiray qabow ima haynin, gaas buu ahaa, walaalayaal, waxay hayay kaniiniga gaaskana ma aanan rabin inaan iska badiyo. Waxaan aniga aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala iiga tusay natiijooyin badan daawo dhireedka. Hadda kahor anoo yar, ilaa yaraantayda keli layga hayayba, Ilaahay subxaana watacaala iigu daweeyey herbal.
Waxaan leeyahay quman, haddaan kaniini kasta cuno kama fiicnaado, ilaa markaan huruudda iyo geedaha iyo isticmaalo waan ku caafimaadaa. Marka Ilaahay amarkiis aniga reero geed baaba iska ahay, geedahaasa Ilaahay subxaanahu watacaala igu daweeyey, waana dib nabawiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axshaabta ayuu dadka ku daweyn jiray. Marka maasha Allah, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Saddexdaa geed ee magacyadooda idiin sheegay, walaalayaal, baan isku shiiday markii aan aad iyo aad iyo aad dhibaato u dareemay oo daal dareemay oo cibaadada iska daayay, aanan socon waayey. Marka aan furo aan meesha ku dhaco, taraawiix iska daayay, ayaan saddexdaa geed, walaalayaal, isku shiiday. Saddexda geed waxaan ku shiiday mashiinka la socda, la socda mashiinka cabitaanka la socda ku shiiday. Haddaad rabtidna magaalada mashiinada nadiifka ah waa kusoo shiidan karaa, intaa dhaqdid oo si fiican u nadiifisid ama haadisid oo wasaqda ka saadid, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, saddexdaa geed baa isku shiiday, mashiinka ku shiiday. Kadib waxaan samayn jiray, qaado ayaan biyo ku darsan jiray. Biyaha, walaalayaal, ayagoo kulul marka lala dhigo oo cabaar kadib la cabo waxay ka fiican yihiin marka inta dabka ku saadid karkaraan, kadibna aad ku dabooshid, cabaar markay qaboobaan aad miiratid, markaasay ka natiijo fiican yihiin, walaalayaal. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii wuu iga dulqaaday. Jir xanuunka hadday ahaan lahayd, anigoo luga xanuun hadday ahaan lahayd, gaaskii ay dimihii hayay, wixii oo dhan fax baan ka noqday, walaalayaal. Idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Waxaa marka idinkugu darayaa qiso kale oo eedaday gabar ah ila soo wadaagtay. Geedkan, walaalayaal, gabar eedaday ah baa ii sheegtay. Hadda ka hor waa idiin sheegay baa u malaynayaa qisadaydii. Lugaha ayaa ay xanuuni jiray, walaalayaal. Anoo cunug nuujinaya 2 sano baa lugaha aad ii xanuuni jireen, walaalayaal. Calciumkayga iyo fitamiinadeeda hoos u dhacay. Markaasaan maamada eedadaya u sheegay qisadayda. Maamadaas waxay igu tiri, eedaday Nairobi joogtaa, labadan geed baa isku daray bay tiri, khaamuunta iyo xawaaji burbuurkaas isku kariyaa, waana cabaabay tiraahday. Faadumay, lagu xanuun iyo dabaqii aana fuuli karin iyo wixii oo dhan Ilaahay subxana wataala iga caafiyey labadaa geed. Maamada waxay tiri, isbitaal baan tegey, waxaana igu yiri, fitamiinadaada sidee baad qof intaas ah, xataa dadka fitamiinada waaweyn ee soo gataan isticmaalaya maana arag, maxaa isticmaashaa? Fitamiinadeeda dhan waa isku dheelitirnaayeen bay tiri. Maasha Allah, maamada waxay tiri, qofkii labadaa geed isticmaala wiigiina ku dara bay tiraahday qaraha, qare waa garanaysaan baa malaynaya, qare ku dara oo maxaa wiigii laba jeer ama hal mara qare cuna, maxaa labadaa geedna mar walba, waxay tiraahday, aniga labadaa geed kama maarmay tiri, nolosheeda kamid yihiin. Waagi hore waa karkarsan jiray, waxay tiri, haddaan karkarsa ka gaari waayo waan hambadaa bay tiri, afka intaa hambadaa biyo badan ka daba cabaa. Acshaabtana, walaalayaal, khatar weeye, keliyaha iyo meelaha organada khatarka u yahay haddaada biyo badan ka daba cabeen. Markaasaa waa cabtidba litir ku dhawaad biyaha waa inaad ka daba cabtaa, markaasaa natiijada ka arkaysaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka maasha Allah, hooyadaas waxay tiraahday, waa gabar aniga eedaday ah oo qaraabo dhow aan nahay, waxay tiraahday, Faadumay, labadaa geed dhakhtarkii ay tagtay ayadii sawjkeeda haddana dhakhtar kale tageen oo fitamiin sidii oo kale u dhahay. Markaasaa reerkii oo dhan ilaa Soomaaliya ilaa meel kastaa loo sheegay. Ma fahanteen? Waa laga wada faa'iidaystay. Idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Anigana hooyo maxaa eedadii baa ii sheegtay labadaa geed, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Hooyooyinka xanuunsan, kuwa lugaha laga hayo, kuwa Nairobi dabaqyada kori waayey, fitamiinada hooseeya oo dhan, geedaha ka faa'iidaysa. Maxaa fitamiin qaaliga kuusoo arkay? Labadaa geed maxaa isku darsada. Geedkaana gaaska looma gaaro, walaalaha qaaliga. Sactarkaas shiiqa aan ka arkay wuxuu leeyahay markii la afurayo maxaa xaramkii, geedkan iyo yoogadka balaynka ah baa la isku siiyaa dadka ay marka ugu horreysa ku afuran. Meesha anagu timir iyo magaciisii iyo aan isku daldalno, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, timirteennana ma ahan timirtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsan ay isticmaalayeen, ma ahan waxaan macaanka ah ee sonkorta lagu soo walaaqay, ma ahan, walaalayaal. Timirtii la isticmaali jiray radda baa la dhahaa, macaan saasa ma lahan timirtii waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu afuri jiray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafaji adduunyadan maantay ee waxyaalaha maxaa khaldana loo soo gudbinayana. Ilaahay subxana watacaala dadka waxyaalaha keensadana Alla xaqa ha tuso. Idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Saddexdaa geed sii faafiya, walaalaha qaaliga, walaalo badan ha gaarto, si walaalo badan usii gaarto, hooyooyin badan iyo aabayaal badan iyo walaalo badan, maasha Allah, usii gaaraan, ay maasha Allah noloshooda ugu bedelaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, idinkana siina gudbiya. Maasha Allah, saddexdaa geed ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Labadaa qisa anikay waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataa, walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.